Shirkan ay yeesheen maamulka gobolka Togdheer, wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii xanuunka shuban biyoodka loo soo afjari lahaa si wada jira, iyagoo sheegay in xanuunkii shubanku 70% lala dagaalamay, iyadoo wasaaradda caafimaadku si weyn uga howlgashay la tacaalidda xanuunkaasi. Shirkaasoo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirri Cabdi, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax.
Halkan waxaan isugu nimi hotelka Plaza, shir lagu qabanayay oo hay'adaha loogu qabanayay, ay ka soo qayb galeen barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada Burco iyo dhammaan hay-adaha intoodii badnayd. Halkan waxaa goobjoog ka ahaa iyaguna dad kaleeto ka socda wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo laamaha kale, hay-adaha ka shaqeeya magaalada sida HBA, Bisha Cas, UNICEF, Oxfam iyo qaar kaleeto oo fara badan. Waxaana lagu falaqaynayay sidii loo samayn lahaa xidhiidh isku xidhan oo lagaga hortago xanuunkan shuban biyoodka ah, xidhiidhkaas sidii loo hagaajin lahaa, laisugu dubaridi lahaa, qolo waliba doorkay ka ciyaari lahayd iyo waxay ka qaban lahayd in ayaa halkan lagu falanqaynayay. Arrimahaas ayaa laga hadlay, inahaas laga hadlay.
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd uun waa la shaqaynayaa, sideebaa shaqada loo wada qabanaya oo cidda ay khusayso ama ciddan shaqada mas-uulka ka ahi sideebay u wada shaqaynayaan oo la isugu imanaya iyo hay-adu. Muhiimaddu intaas ahayd. Xanuun baa magaalada ka jira, xanuunkuna biidni Illahi iminka hoos buu in badan u dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda inuu naga dhamaado oo lasoo afjiraan rajayn. Marka haddii ay tahay hay-adihii maxalliga ahaa, haddii ay tahay kuwii internationalka ahaa, heer gobol iyo heer degmo, madaxdii gobolka iyo ururadii haweenka ee gobolka iyo wasaaraddii caafimaadka, dhammaanba saaka shirkaanu qaadanay wuxuu ku saabsanaa sidee laysula jaan qaadayaa oo xanuunkiina lagu soo afjari doonaa, qolo walbana shaqadeeda ay u qabsan doontaa, wixii iyada ka tan weynaadaan loogu caawin doonaa iyo ciddii ka caawinaysay.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo hay-adahan tirada badan ee yimi loo duwayo waxyaaba aan jirin oo magaalada ka jirin. Waxa weeyaan shaqadan cid baa leh. Markay nadaafad tahay cidda loo daba fadhiisanayaa waa maayarka. Markay biyo tahay waxaa loo daba fadhiisanayaa dee wasaaraddii biyaha. Markay caafimaad tahay wasaaraddii baa inagu hogaaminaysa oo buddig u ahayd waxaan guud ahaan aynu ka shaqaynayno, maadaama waxaynu la dagaalamayna uu runtii xanuun yahay. Qaabkii iyo hay-adihii siday ula shaqayn lahaayeen, maaha hay-adihii inay ka dhex dayaan loophole innaga maamulkeennii oo dabeedna kolba dhankay doonaan ay isaga socdaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.